Daawadayaal, haatana war deg dega oo na soo gaadhay. Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaaladaasi oo la soo xidhiidhay telefishinka Ariel ayaa sheegay inay xidhan yihiin muddo 7 cishaa. Wariyaayaga Sakariya Xasan Raaga Suudeysi oo qaybta warqabadka ee telefishinka Ariel wakhtigaasi ku sugnaa ayaa ka waraystay bal sababta loo xidhay, ayagoo wakhtigaasi sheegay inay ku sugan yihiin xabsi ku yaala magaalada Caynaba. Waxa ay sheegeen in khadka telefoonka ee hadda wariyaha ay kula soo xidhiidheen uu qarsoodi u yahay. Haddaba wariye Sakariya Xasan Raaga Suudaysi iyo weliba xildhibaanka iyo maayir ku-xigeenka sheekadii dhex martay aan idinka baxo.
Wallahi ma sheegi karo anigu sababta xariga intaa le ka dambaysa. Wax dee la arki jirayna maaha oo dhici jiray. Annagu dee gola deegaan baanu naho, waad og tahay golaha deegaanka iyo dee golayaashuna dee yani waa isku buuqaan oo dee waxa weeyaan dee arrin dad baa la hayaado, maamul baa dad loo hayaado, dee waxaa waa iskaga buuqaan oo isku layaan, gacagaadku wuu dhacaa. Annagu marka hore anigu waan ku-xigeenkii baan ahay. Ninka maayirka ah ayaa maamulkii aan wada lahayn xayuubsaday oo dabeedna dad intuu samaystay cidna u joojin waayey. Dabeedna dadkii baahnaa ee abaaru waxyeeleyna wax loo hayay aan wax siinaynayna wuxuudii dee gacanta annaga ku haynoo maamula dad sidii aan dadkii loogu talagalay ahayn ayuu kula shuraakeeyey oo siiyey oo aan mar iyo laba toonna ahayn. Intaanu iskaga dhacnay markaa iyadoo xoolo la qaybinayo, iyadoo adigu 100 neefa dad loo qaybinayo oo meel dibadda lagu qaybinayo ayaanu nimaanay xildhibaanka kale iyo xildhibaanka oo nala socdaa. War waxaa dibadda ku qaybinaysaane dadkii loogu talagalay aydan siinayn, joojiye baan noo. Dabeedna ninka afkaas ka kaaya duubay, xafiisna may ahayn, xooluhuna xoolo dee loogu talagalay dad jilaacsan bay ahaayeen, dadkii jilaacsanaa ma qaadanayn. Dhacdooyin hore noocaasna way dhaceen. Halkaa gacanqaad baan labada iskaga samayn.
Marka waa sababta keentay in adiga iyo xildhibaanka kale xabsiga laydin taxaabo, soo maaha?
Waa taas baa keentay, dadka waxoodii la cunayo baa keentay. Waana markii sideedaad aanu isugu nimaadno dhul noocaas oo dadkii baktigiina halkan joogo, halkaan rag loogu qaybinayo aan dadkii lahaa dadkii loogu talagalay ahayn.
Mudane maayer, sidaad ii sheegayso waxaad mar walba hadalka ku celcelinaysaa in musuq maasuq uu ku jiro xoolihii dadweynaha masaakiinta in la cunay. Adigu hadda waxaad ka hadlaysaa xabsiga dhexdiisa, soo maaha?
Xabsiga dhexdiisaan kaala hadlayaa. Mobilkan lagama ogola ee waxaan ka dirtaa yani lacagta iyo waxaase nin xorahoo xitaa sidii mas-uul looga isticmaalo marka in yar laga reebo mayhi.
Marka cid idin dhexdhexaadisay oo xabsiga idinku timi oo mas-uuliyiinta dawladda iyo golihii deegaanka ee aad ka wada tirsanaydeen ma jirtaa ilaa hadda?
Ma hayno golihii deegaanka. Lix nin waanu isku raacsannahay oo dee labadeeda xidhan mooyaane intii kale way joogtaa. Toddoba ninna waa toddobada ninkaa ku xeeran ee xaaraanta ay yani uu ku wato. Marka cidna dhexdhexaadsaa may iman. Dawladdiina meel walba wuu ka gaaray arrinku ilaa wasiirka arrimaha gudaha. Qalaankaa war ay soo dirto cankaa yeelaa mooyaane ma ay tallaabo ma ay soo qaadin. Arrinku arrin goluu ahaa. Golihii wax kasta way dhacaan oo rasaas baa guriga isku ridaayo, wuxuu doona kastaa dhacaaye. Halkan gaari lahaana dee waxaa yani gruubka maraya ku wataabaa yaa batay, may keenin xal. Dee waxaana kala gaarayna waa gacanisa saar sababtaasi keentay, wax kale maaha.
Adigoo ka faaidaysanaya janiskan TV-ga ku siiyey, maadaama baad hadda ii sheegaysa inaan mobilka lagu ogoleyn, xabsi ku yaalla Caynabana aad ku jirto, fariinta dadweynaha iyo shacabka Somaliland ee ku daawanaya iyo xukuumadda baad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa xildhibaanka kale wuu ila taagan yahay, waan kuu dhiibi doonaa. Marka hore waxaan u dirayaa 7 cashaanu ku xidhan nahay sharci darro xabsiga Caynaba ee weliba saldhigga Caynaba.
Bal waxaan kaa codsan lahaa, mudane maayer, inaad iigu dhiibto xildhibaanka kale si aan isagana u weydiiyo dareenkiisa, maadaama baad huwantihiin xasaanad muddo 7 cishaana aad ku jirtaan xabsi ku yaalla Caynaba.
Waan kugu dhiibaya, waxay kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay xildhibaan. Marka hore magacaaga ii sheeg.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan.
Bal waxaad geestaada warbixin iga siisaa sababta keentay in adiga iyo maayor ku-xigeenkii magaalada Caynaba muddo 7 cisho aad ku xidhan tihiin magaaladii laydinka soo deertay ee aad xildhibaanada u haydeen.
Waxa weeyaan Waxaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka shan nin oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddoomiyaha guddiga dhulka iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Shantaasaana waxaanu ku nahay guddiga joogtada ee golaha deegaanka degmada Caynabo.
Waan gartay.
Dabeedna xogayuu fasaxuu ku maqnaa. Aniga oo guddoomiye guddiga dhulka iyo ninka la yidhaahdo Nuurido oo guddoomiye ku-xigeenkiya suuqaanu ku maqnayn. Marka meesha waxaa maqnaa oo wada socday maayarka iyo nin kaloo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Marka hay-ad baa waxay keentay 100 neef oo ariga, dabeedna 100kii neef oo ariga ahaa Caynabo waxaa yaala ilaa 2000 oo qoys baa yaala oo laba meelood kala yaala oo magaalada labadeeda dhinac kala yaala. Halkii dee loo tegi lahaa wax laga soo qori lahaa, dabeedna dadkaa wax kamida la siin lahaa, dad faamilkooda iyo reerahooda iyo caruurahooda, walaalahooda oo dad wada ladan oo qaarkood meherad haysto ayay meel magaalada ka baxsan oo ilaa 4 kilomitr u jirta, ilaa 5 kilomitr meel magaalada u jirta ayay la tageen. Si qarsoodiya, dabeedna iyagoo halaa ku qaybsanaya ayaan kasoo dul dhacnay.
Waa gartay. Xildhibaan, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, warbixin fiican baad siisay, raje intee leeg baad ka qabtaan inaad mar labaad xorriyadiina heshaan? Se ma jirtaa cid idin dhaqdhaqaaqaysa inaad mar labaad xorriyadiina heshaan?
Xorriyadda iyada horta dee marka hore maxkamadda aada iyo aad baan ay u mahadsan tahay. Waxa weeyaan xildhibaanka xeerka iyaga xeer 23 waxaa ku qoran xildhibaanka lama qaban karo haddii aanu fallagarase dembi ciqaabkeedu gaadho 3 sano aanu faraha kula jirin, xildhibaanka lama qaban karo ayaa ku qoran oo xasaanad uu leeyahay. Marka markii dee maxkamadda nala geeyey ee dabcan jeelka weyn naloo dhaadhiciyo, maxkamadda arrintaa way diiday. Waxay tiri maxkamad, waxay tiri xildhibaan xasaanad bay leeyihiin, iyadoo xasaanada laga qaado maayo, lama dhaadhicin karo. Sidaa awadeed bay saldhigga noogu soo celisay oo tiri xasaanada kasoo qaada haddaa kasoo qaadi karaysaan, hadday dembi leeyihiina dembigeeda ku oga, xasaanada ka qaada, golaha deegaanka sidaa ka codsada xoraalinta haddaa tihiin, kabacdi markaasaan gudbin karaa. Deedna sidii ayaa dee aanu ku joognaa xasaanadiina dii waana laga qaadi kari waayay, dembi xasaanadna lagaga qaado oo aanu galayna ma jiro, waanu seera.
Xildhibaan, aan kaa dhex galo xildhibaan, ilaa hadda inta la og yahay waxaad ii sheegaysaa in muranka ugu badan oo ka bilaabmay 100 neef oo ariya oo qaybinteeda idinka iyo maamulka idinka sarreeya ee maayarku aad uu muranku ka bilaabay, soo sidaas maaha?
Tan ugu dambaysa waa sidaa, laakiin waa markii sideedaad meesha la yidhahdo ina cunaayo, meesha la yidhaahdo qarigii la siinayo waxbay kala hadheen, balliga Samakaab waxbay kala hadheen, muxuu ahay Tukub waxbay kala hadheen, Qor Dheere waxbay kala hadheen. Waxa ay la hadhayaan oo dhan waxay siinayaan ubadkooda iyo caruurtooda iyo walaalahood bay siinayaan. Dhulna wax alaala wax loo geeyba ma jiro. Qaxootigana xaaladiisa aada iyo aad iyo aad bay u liidataa. Meesha muranku ka dhaco, halkii bilayska intay kaxaysaan muranka ka dhamayn lahaayeen, dadka wax u qaybin lahaayeen, waxay way murmeena ka qaado oo dabeedna meel kale intay siiyaan bay kala badoo badna la hadhayaanoo ubadkooda ku qorayaan. Iyo waxaa taa weeyaan taan markaa annaguna dee muddada badan u samreynay, waataan muddada badan u samraynay oo diidaynay diidaynay, samraynay samraynay.
Diidantii.
Dee markii sideedaad wey markaanu markaa dee aanu dagaalamay, deedna dee aanu isfahansanay ilaa.
Waay xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Aan ku siiyo fursadda ugu dambaysa ee aad shacabka, bulshada iyo xukuumaddaba kula hadlayso, maxay tahay?
Xukuumadda Somaliland waxaan ku yani ku boorinayaa waxa weeyaan meesha dhibaatadu ka jirto ee maamulka dhibaatada laga sheego waa lasoo farageliyaa, CID baa loo soo diraa, baarayaal baa loo soo diraa, waxbaa la hubiyaa, kabacdi cidda khalad kale ayaa markaa la qabsadaa. Annagu ma nihin shacab dee dowlad qabsaday, laakiin waxaan nahay dowlad isku haysata waar hagaajiya iyo madaaya madowgeedaanu wax ku wadanaayo. Markaa taasaanu nahay dowladdaanu ka rajaynayna in baarayaal iyo wax wax hubiya oo nala arka soo dirto. Ilaa iminka kama hayno wasiirada amaray soo diran ay leeyihiin sii daaya xildhibaanada, cid ka dhegaysatay oo ka amar qaadatay oo nasii daysana ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynayna haddii aan ladmo dee marka berri maxkamadan lagu celiyo in xorriyadeedana la socoliyo, markaasaan rajaynanaa. Shacabkana waxaan ku leenahay waar dee wixii magaranaysaay noocaas oo kalaa dee ka hadla oo ka salmi muxua mudaharaad salmiya ka sameeya. Dee wixii idinka idinku waajibana ha loo hogaansamo, wixii Dulmiga ee maaragtay laydinku hayana, cidda idinku haysa shacabow idinkoo u midaysan wayna ka hadashaan.
Aad baad mahadsan tahay, mudane xildhibaane. Kuwaasi waxay ahaayeen maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Caynaba.